بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وسؤاله أين كان جوابيني رمضان maxaa soonka jabiya? Hal su'aal ayaan jecelahay inaan insha Allahu tacaala xalqadan aynu kaga jawaabno. Su-aasha aynu ka jawaabaynaa waxay leedahay: maxaa ka mida soonka waxyaabaha buriya? Waxaynu su-aashaa odhanaynaa jawaabteeda: soonka maxaa jebiya? Waxaynu leenahay su-aashiisa afraad ama qodobka afraad ee soonka buriya waxaa ka mida, baynu leenahay, kulan reerka isqaba dhex mara, ama kulan lab iyo dhadig isku taga, ama xagga hore ha iskaga tagaan ama xag dambe oo Ilaahayba aan bannayn ha iskaga tagaane, kulankaasi soonka waa buriyaa. Kulankaa waxaa ka dhaca reerka isqabaa ay maalin Ramadaana gogol ay ku kulmayaan, shan arrimood baa ka dhaca. Kow, horta dembi baa xasilaya oo Ilaahay baa la caasiyey subxaanahu wa tacaala. Waa hubuutu lithmi baa la yidhaha, dembigii baa sugnaanaya. Dembiile ayay reerkaasi labada dhinacba noqonayaan haddii ay dooranayaan, ay mukhtaar yihiin, ay haddana caamidiin yihiin, ay u kasayaan, ay soonka xasuusan yihiin, dembiilayaal bay noqonayaan. Reerku markay gogol ku kulmaan waxaa meesha imanaya: kow, waa inay Ilaahay caasiyeen. Laba, waxaa meesha imanaya inuu soonkoogii buray. Saddex, waxaa meesha imanaya maalintaa Ramadaantay kulmeen inta baaqiga ee cadceeddu ay ka dhacaysa inay af haystaan sida dadka sooman oo kale, oo odhan maayaan soonkii baa naga jabo, waxbaanu cuni ama waxbaanu cabbi. Waa qodobka saddexaad. Afar, waxaa laga rabaa inay qalle, wujuubulqadaa baa la yidhahdo, dib inay kasoo qalleeyaan. Shan, waxaa laga rabaa kafaarada loo yaqaano alkafaaratu alcudma, oo ah inay qof addoona xoreeyaan, hadda addoon ma jiro, ama ay 2 biloodoo xidhiidha soomaan, ama ay 60 miskiin quudiyaan. Waa shan qodob. Reerka isqabaa hadday gogol ku kulmaan, shan qodob ayaa ka laazima. Shanta qodob ee ka laazimaa: soonkoo bura, Ilaahay oo la caasiyo, maalintaa inta ka hadhsan oo la af haysto, iyo waa maalintaasoo lasoo qalleeyo, iyo kafaarada weyn, oo kafaaradaa weyni ay tahay in qof la xoreeyo addoona, ama 2 bilood la soomo, ama 60 miskiin la quudiyo. Haddaba shantaa qodob afar ka midihii ninka iyo gabadhaba waa laga rabaa. Waxa weeye waa dembiga ninkiiyo gabadhaba wuu fuulayaa. Qalluhu ninkiiyo gabadhaba waa lagu leeyahay. Afhaysiga sidii qof sooman oo kale cuntada iyo cabidda iyo wixii soonka burinaya la iskaga ilaalinayo labadaba waa laga rabaa. Qallaha labadaba waa laga rabaa. Laakiin kafaarada cudmada ah saddex qowl ayaa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay labadaba waa laga rabaa, oo waxa weeyaan buu leeyahay eeg, waa cuquubo, kafaaradu waa cuquubo iyo ciqaab ka timid gefiddii Ilaahay amarkiisa lagu gafay ee soonka la buriyey. Cuquubada haddaba markay gogolku kulanku gogoshu markay xidhiidh cuquubo markay la xidhiidho ee cuquuba ay ka dhalato, labada qofba way camimtaa. Oo labadu qof markay iska zinaystaan, dee ninkuun ha la xada la odhan maayo, gabadhun ha la xadana la odhan maayo, xad qura ku wada filan la odhan maayo, labadaba waa la wada xadayaa. Kolka waxay leeyihiin culimada qaar labadaba kafaaro ayaa laga rabaa, ninkana kafaaruu bixini, gabadhana kafaaray bixini. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, kafaaradaa cudmadii ihi ninka oo qura ayay saaran tahay, waayo waa xoolo ka dhashay ama ka waajibay gogol. Xoolaha gogosha ka waajibaana ninka ayay fuulaan, oo waxaa lagu garanayaa reerku markay gogol ku kulmaan, meher marka uu meesha yimaado, dee sadaaqa iyo meherka gabadha lagama qaado, oo lama yidhaahdo ninkii adigana waad ku raaxaysanaysaa, isna waa kugu raaxaysanaya, ee haddaba adigu meherkii keen la odhan maayo gabadha, ninkunbaa la odhan war keen adigu meherka. Haddii xoolo la arko gogol ka waajibay, ninkaa laga rabaabay qoladaasi leeyihiin. Qowlkaasi waa muctamed welibana. Waxaana la yidhi nin baa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, anna waan halaagsamay, cidna waan halaagay. Kolkaa rasuulku qoor xoree buu yidhi, ama 2 bilood soon buu yidhi. Qoor xoree, haddaadan hayna 2 bilood soon, haddaadan hayninna 60 maalmood 60 miskiin quudi ayaa lagu yidhi. Shantaa qodob ayaa ka dhasha qofku labada qof ee isqabaa maalin Ramadaana markay gogol ku kulmaan. Afar baa haddaba loo qaybiya xagga aqsaamta marka la doonayo masaladan, afar baa loo qaybiya. Afarta loo qaybinaya waxay noqonaysaa mar shantii qodob, welibana afarta hore dee waxaa laga rabaa labada dhinacba.
Marna ninku waxbaba lagama rabo, gabadha uunbay umuurtu fuulaysaa, gabadha uun ayay umuurtu fuuli. Oo waxa weeye tusaale ahaan ninkoo iska hurda oon waxbaba ogeyn hadday gabadhu u timaad ay habaysato, hawshiina ay dhammaysato, oo nin hurdaa muxuu dhammayni hays odhan. Waxaa laga yaabaa nin hurda wuu riyoodaa oo isagoo riyoonayay biyuhuba ka yimaadiin. Sidaasoo kale haddii ay gabadhu intay isagoo hurda habaysato, ay iyadu isku hagaajiso oo qalabkiisii ay isticmaasho, ay sooman yihiin labadooduba, ninka shantii qodob midna laguma leh, soon kama burin, Ilaahayna kuma caasigaroobin, la odhan maayo qallaa lagugu leeyahay, kafaarana lagama rabo. Halka gabadha iyada intiiba laga rabo, gaar ahaan kafaarada waa tii khilaafku ku jiray e haddii la yidhaha labadaba waa laga rabaana gabadha waa laga rabaa, haddii la yidhaha labadaba way ku waajibto ninka haddana ka taxamulayna gabadhii dee ninkii ka taxamuli maaya, waa laga rabaa labadaa jeerba. Haddii la yidhaha ninkunbay ku waajibaysayna gabadha kafaaro lagama rabo, laakiin soonkii waa ka jabay, Ilaahayna way ku caasigarowday, maalinta inta hadhayna af haysaa la odhan, soo qalleena waa la odhan, oo afartaa qodob ayaa gabadha laga rabaa. Mararka qaar waxaa dhici karta in ninka uun shanta qodob laleeyahay adiga unbay ku fuulayaan ee gabadha waxbaba ma fuulayaan. Waxa weeye taasina haddii tusaale ahaan ninku uu xaaskiisa qasbo oo qasab kaga dhiga inuu iyagoo labadooduba sooman inay gogol ku kulmaan, dee ninkii ayuu soonku ka buray, gabadhii kama burin. Ninkii ayaa Ilaahay ku caasigaroobay, gabadhii Ilaahay kumay caasigaroobin. Ninkii ayaa qale laga rabaa, gabadha qale lagama rabo. Ninkii ayaa kafaaro laga rabaa, gabadha kafaaro lagama rabo. Markaana ninka uunbay umuurtu wada fuushay, markii horena gabadha uunbay umuurtu wada fuushanayd. Markii horena labadoodaba hadday isdooranayeen iyagoo labadooduba doonaya oo damacu u hayo ay gogosha ku kulmaan, labadoodaba waa laga rabay. Culimmadu haddaba su'aalo ay keeneen baa jira. Waxay yidhaahdeen reerku haddii ay gogol ku kulmaan maalin Ramadaana, markii ay kulmeen ee hawshoodii ay dhammaysteen uunbay safar u baxeen. Safarkana waa kii Ilaahay aayadda Qur'aanka ah ku yidhi hadduu qof musaafirihi jiro ama qof mariidihi, dee way afurayaanoo maalmo kale ayaa lagu leeyahay. Gelinkii hore ayay gogol ku kulmeen, gelinkii dambe ayay haddana safreen. Ma la odhanayaa kafaaradii iyo dembigii iyo umuurtii safarkaasaa ka baajinaya? Ma la odhanaya? Jawaabtu waa maya. Waxaa la leeyahay safarkani mubiix uma aha oo afur uma bannaynayo, maadaama oo fajarka dabadii uu yimid. Oo waxaa la yidhaahdaa asalba safarka aad xaqa u leedahay inaad afurto marka aad musaafirka tahay waa salaada subax ka hor ka aad safarka aad gashay weeyaan. Salaada ka hor inaad magaaladaada ka safarto ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad barqinkii safarto, safarkaasi mubiix kuu noqon maayo. Laakiin haddaad gaajooto, gaajo ahaan oo gaajo darani ku qabato oo nafta ay dhimasho qarka u fuusho, markaasoo kale khatartaa ku soo wajahday baad u afuri kartaa, laakiin dhinac safar uma afuraysid. Oo xataa salaadaheenna markaan doonaynaba waxaa la yidhaahdaa salaada waxaad qasrini ama aad jamcini magaaladaada markaad ka baxdo. Safarkana waxaa lagu leeyahay, soonkana waxaa lagu leeyahay markaad magaalada fajarka xilligu soonku waajibo ee maalintu ay kugu waajibaysa soomideedu waa fajarkiiyo salaada subax weeye. Haddaba intuuna kugu waajibin dee safarkii kuu banaynayey waa inaad gashaa. Hadduuse waajibo dee kan dhammaystir, laakiin kan markaad dhammaystirta ka berri ayaad safar tahaye, kaa berriya ayaad afuraysaa baa lagu leeyahay. Waxba kolkaa safarkaa dambeed gashay kuma faa'iideynayo. Culimmadu waxay isweydiiyeen reerku haddii ay gogol ku kulmaan oo mar alle markay gogol ku kulmeenay hawshii dhammaysteenun ay dhintaan, dhimashadaa ay dhinteen waxay ina tustay maalintii inayna u dhammaystirmaynayna maalin idiloo dee ay soomayeen inayna jirin. Kolkaa talow dhimashadaasi ilayn maalin dhammaystiran mayna noolayne, ma la odhanayaa umuurtii shanta ahayd way ka ridaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa la leeyahay markay gogol ku kulmeen nahyi bay ku dhaceen, wax Ilaahay u diiday bay ku kaceen, kolkaa cuquubaa ku dhacday, kafaaradiioo sugnaatay ayay dhimashadu meesha timid. Wax alla waxay dhimashadaasi u qabanayso ma jirto. Culimmadu waxay isweydiiyaan reerkan isqabaa mar alla markay gogosha ku kulmeen haddii ay waashaan ka warrama, waayo qofka waalani marfuuculqalam buu ahaa. Gelinkii hore ayay iyagoo sooman gogol ku kulmeen, gelinkii dambana dee cadho alla cuquubaa ku dhacday oo labadoodiiba way waasheen. Waalidaa ay waasheen talow reerka wax ma u faa'iidaynaysaayo dembiyadii iyo cuquubadii iyo cadhadii iyo wax ma ka yaraynaysaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen wax alla waxay waalidaasi u faa'iideyni male, waayo amarkii Ilaahay iyagoo fayow oo caqligooga uu taam yahay ayay jebiyeen. Mar hadday amarkii Ilaahay iyagoo dhammaystiran ay jebiyeen Oo cuquubadii ay markaa ku sugnaatay, waxaan waalidan soo dariday waxba uma faa'iideynayso, oo wax alla waxay u faa'iideyni male. Culimmadu waxay isweydiiyaan su'aal kale. Waxay yidhaahdeen culimmadu, haddii reerku ay gogol ku kulmaan oo gabadhii ay caada ka timaado, markii gogosha lagu kulmay kadib ayay gabadha dhiiggii caadada ayay gabadhu heshay, talow maalintaasi gabadhaa uma jirayso oo maalintaa kolley way soo qallayni, oo caadadan ayaaba dee soonkii ayuu soonkii burisay ama jebisay. Talow haddaba kafaaradii iyo dembigii iyo wixii wax ma ka qabanaysaa caadadaa gabadha ka timid? Jawaabtu waa maya. Waayo, iyadoo caadiya oo dhammaystiran oo ahal u ah cibaadada ayay amarkii Ilaahay diiday, nahyigaana ku dhacday, cuquubadii way ku dul sugnaatay. Markay ku dul sugnaatay bay caadadu ka timid, waxba uma faa'iideynaysa markaana. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku hadduu soo islaamo maalin Ramadaana, maalin Ramadaanu soo islaamay, waa reerkii baaba isla soo islaamay, gelinkaa dambe, gelinkii hore gaalay ahaayeen, gelinka dambe hadday gogol ku kulmaan, ma la odhanayaa waxa wey kafaaraa laydinka rabaa oo cuquubaa idinku dhacday oo dembi weyn baad ku dhacdeen, ma la odhanaya? Jawaabtaasi waa maya. Waayo, maalinta gelinkeegii hore dee umayna ahayn muslimiinba mayna ahayn, dad soonka u ehelaba mayna ahayn. Gelinkii dambana dee way afuran yihiinba. Kolka waa kii lagu odhan jiray waxaa sunno ah afhaysi gelinka dambe, waa kii lagu odhan jiray, iyo qalle unbaa u sunno ahe, wax alla wax kaloo laga rabaa maba jirto, dembi male. Kolkaa iyagu waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii reerku ay maalin Ramadaana isla qaangaadhaan, waa reer isqaba laakiin carruur bay ahaayeen, Ramadaanta gelinkii hore 6dii saacadood ee maalinta hore carruur bay ahaayeen, lixdii dambe ayay qaangaadh noqdeen, gelinkaa dambe gogol ma ku kulmi karaan? Jawaabtu waa maya, kuma kulmi karaan. Hadday sooman yihiin ay ku kulmaanna khatartanaa ku imanaysa, haddayna soomanaynna waxba kuma imanayso, oo wax lama odhanayo kafaaratul cudma ayaa idinku waajibtay ee keena lama odhanayo. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku hadduu afar xaasa qabo oo maalin Ramadaana afartoodiiba uu soo wada maro, afartiiba wuu u wada tegey, ma afar kafaaraa laga rabaa? Maxaa laga rabaa ninkaa? Afar dumaruu lahaa, afartiiba maalin Ramadaan uu u tegey. Haddaynu nidhaahno gabadhana kafaarada waa lagu leeyahay, ninkana kafaarada waa lagu leeyahay, oo labadaba kafaaro waa lagu leeyahay, qowlka ah haddii la qaato waxaa leeyahay shan kafaaraa laga rabaa. Afarta dumarka ah mid kaste kafaara ku waajibi, isagana kafaara ku waajibi. Haddaynu nidhaa ninka unbay ku waajibaysaana, hal kafaaro unbaa meesha iman, laakiin dumarka afarta ah afartii qodobee kalaa laga rabaa: soonkii oo ka jabay, cadho deecoyo iyo dembi ay ku dhaceen, maalintoo af haysta la yidhaah, qallihiiyo ku waajibay. Kafaaradu ninkunbay u gaar tahay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku hadduu maalin Ramadaana zinaysto, zinada iyada ka warrama. Zinadu sideeday dembi weyn oo Rabbi laga galay ayay u ahayd. Dembigaana Ilaahay baa xisaabtiisa ayaa dee oogi doono oo kiiskaa Rabbi baa qaadi doono, xisaabin doona subxaanahu wa tacaala. Waa dembiga zinada loo yaqaano. Zinadu waa dembi weyn, Ilaahay baa dembigaa ka qofka dee abaalkiisu u yaallaa. Laakiin xaggan gogolku kulanka maxaa ka imanaya? Shantii qodobaynu naqaanay ayaa ka imanaya. Waxaa ka imanaya inuu soonku buro, waxaa ka labada qofba waa ka buraya. Waxaa ka imanaya cadho Alla, waxaa ka imanaya in afhaysa maalinta inta soo hadhay la yidhaah, waxaa ka imanaya in hala soo qalleeyo la yidhaah, waxaa ka imanaysa kafaaratul cudma oo in qof addoona la xoreeyo ama 2 bilood la haddii la waayana 2 bilood la soomo, haddii aan la awoodayninna 60 miskiin la quudiyo. Haddaba halkaa kafaarada haddaynu idhaa ninka iyo gabadhaba way ku waajibaysaa, labadoodaba kafaaradii waa laga rabaa. Qowlkii lahaa labadaba intay ku waajibto ninku xambaaraya, ninku kama xambaari karo gabadhu ka zinaystay baa la yidhaha. Reer isqaba ayaa wax iska xambaara, laakiin reer iska zinaysanaya suuragal ma aha in la yidhaha waxbay iska xambaarayaan. Halkaa reerkaasi shuqul iskuma le. Hadday zina meesha timaado, wax alla wax la iska xambaaraya haba yaraatee ma jiro. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku haddii uu wax cuno, uu moodo cunidan uu cunay inuu soonkii ka buray, waxbuu cunay isagoo isilowsan, wuxuu mooday soonkii inuu jabay, reerkiisii ayuu la kulmay isagoo isle ma soominid, kafaaradii ma waajibi markaa? May, kafaara waajibi mayso, waayo kafaarada shubahaadka ugu yaryar baa lagu ridayaa oo lagu celinayaa baa laleeyahay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, reerku hadday soomaan labaduba, laakiin labadooduba iyagoo sooman maalin Ramadaana ayay labadoodiiba xanuunsadeen, xanuunkanina wuxuu suuragal uga dhigay ama uu u baneeyey oo labadoodaba uu u bannaynayaa inay iska afuraan. Kol haddii ay reerkii iyagoo sooman ay labadoodiiba xanuunsadeen, xanuunkanina uu afur u baneeyey, way isku afureenuun, niyatu tarakhus bay niyoodeenoo iyagii unbaa isku afuray. Kol hadday isku afuraan, Gurigoogii bay joogaan, way soomanaayeen, iyagiibaa isku afuray, laakiin way xanuunsadeen. Waxay culimmadu isweydiiyeen, ma imanaysaa kafaaratulcudmaa? Jawaabtu waa maya, kafaaradii ma imanayso. Kol hadduu xanuunkani afurkiiba baneeyey oo soonkiiba meesha uu ka saaray, wax alla wax imanaya dembi iyo cadho alla iyo waxaasi cuquubo iyo qalluunbaa laga rabaa, qallihii uunbaa la odhanaya hala yimaadiin. Culimmadu waxay isweydiiyaan, labadan qof ee soomani hadday safar iskula jiraan, salaada subax ka horna ay isla safreen, ay sooman yihiinna, iyagoo safar iskula jira oo safarkii iskula maqan uunbay yidhaahdeen, waynagan safarka ku jirna, diinteennuna way inoo bannaysay dad safarihi inay gogol ku kulmaan, inay soonkaba ka afuraan bay diinteennu bannaysay, dee aynu isku afurna uunbay yidhaahdeen. Iyagii unbaa isku afuray, safarna way ku jireen. Arrinkaasi maxaa ka imanaya bay culimmadu isweydiiyaan. Wax alla wax ka imanaya male, dembi iman maayo, cadho alla iman mayso, kafaaro cudmihi iman mayso, af haysta la odhan maayo. Safarkanay ku jiraan ayaa suuragal uga dhigay inay kolkaa labadaa qofi ay samayn karaan, ay gogol ku kulmi karaan, kanaa suuragal uga dhigay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku hadduu safar ka soo galo, gabadhuna ay gurigeega joogto, ninku uuna soomanayn, maba soomane, wuu afuran yahay, safarna waa ka soo galay, isagoo afuran ayuu safar ka soo galay, musaafir buu ahaa, safarkiibuu ka soo galoo magaaladiisii buu yimid. Gabadha lafteeduna waxay tidhi, anna gelinkii hore caadadiibaa iga socotayoo saacaddanun baan maydhay. Gabadhii ole ma soomaniyo, gelinkii hore caadaa jirto, hadda saacaddanaan maydhay. Iyo waxa isku yimid ninkiioo safar ka soo galay oo afuran, meeshii magaaladoodii bayba iskugu yimaadeenba, gogol ayay ku kulmeen. Maxaa ka dhacaya bay culimmadu yidhaahdeen. Wax alla wax hawshaa ka imanaysa ama ka dhacaysa ma jirto, kafaaro lagu leeyahayna haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye dee gabadhiina waa tanoo way afurayd, ninkuna wuu afuraa, wax dhiba oo halkaa ka yimid haba yaraatee ma jiro. Ninku hadduu safar ka soo galo laakiin gabadhu ay u hoosaasiso, ninkii baa safar ka soo galay, gabadhii oo sooman oo daahira ayaa ku tidhi, Daahir maanan ahayn gelinkii hore oo caadaan lahaayo, haddaan maydhay, mana soomani. Gogol buu ayay ku kulmeen. Gabadha ayaa laga rabaayay cuquubooyinkii iyo wixii oo dhani gabadhay fuulayaan, kafaaradii uu khilaafku ku jiray mooyaane. Ninka laakiin wax alla wax dembiya oo hawshaa ugu jira ama hawshaa uu ku yeelanaya ma jirto haba yaraadee. In sha Allahu tacaala kelmaddeennii koobnayd een ugu tala galnay qodobka afraad ee Ramadaanta buriye ama jebiya halkaa ayaynu ku dayn doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.